Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha. Waa barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xiligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaa idinku haynaa xubno aada u kala duwan oo xiiso badan oo aan idinka soo xulnay wargeysyada dunida iyo kuwa Somaliland. Xubinteenna ugu horeysa, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa mas naadir ku ah dunida ayaa laga helay dalkaasi Maraykanka, maskaasi oo leh laba madax iyo afar indhood iyo laba carab. Waxaana xubintaasi inoo eegi doonaa wargeyska lagu magacaabo The Reuters oo ku yaala dalkaasi Ingiriiska, waxaana uu ku bilaabay: Wakaalada wararka Reuters ayaa ku bilowday: maskan ay yartahay in horey loo arkay, islamarkaasina leh laba madax, ayaa laga helay keen ku taala gobolka New Jersey ee gobolkaas ee dalkaasi Mareykanka. Maskan oo lagu magacaabo Double Daf ayaa bishii hore la arkay, islamarkaasina waxaa halkaasi kasoo qaaday koox ka shaqeysa arrimaha deegaanka. Maskan ayaa waxa uu leeyahay laba madax oo rasmi ah, afar indhood, laba carab iyo laba madax oo kala madax bannaan. Aad ayay u adag tahay in maskan uu ka badbaado duurjoogta, sidaasna waxaa yidhi khabiir ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo arrintaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana uu intaasi ku daray in ay adag tahay in uu ka badbaado xamaaratada, iyagoo isku dayaya in ay qaataan islamarkaasina ay cunaan. Sidoo kalena dadka iyagu ugaarsada xayawaanka ayaa u sahlan tahay in ay wax u geystaan. Khabiirkani waxa uu intaasi ku daray inuu arkay markii ugu horreysay bishii Agosto 25-keedii maskan. Arrintan ayaa dhacday xilli ay daraasad ay sameynayeen kooxdan iyagu soo helay maskan labada madax leh. Dalka Shiinaha ayaa guul ka gaadhay in ay soo saaraan gaadiid cusub oo loogu talagalay dadweynaha, kaas oo loogu magacdaray The Sky Train, maska ka soo laalaada xagga sare. Wargeyska Dawan ayaa arrintaasi wax ka qoray, islamarkaasina inoo qaada dhigi doona. Wargeyska Dawan ayaa ku bilaabay: Wadanka China ayaa markii ugu horreysay soo saaray tareen noociisu caalamka ku cusub yahay, kaas oo kasoo laalaada meel sare, wadadiisuna ay u dhisan tahay qaabka daldalan. Tareenkan ayaa shirkadu sheegtay inuu ku shaqayn doono tamarta kaysan oo ah tamarta dib loo cusboonaysiin karo, iyadoo markii ugu horreysay tareenkan lasoo bandhigay toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana lagu tijaabiyey magaalada Kenjo oo koonfurta galbeed ee dalkaasi China, isagoo oo muddo gaaban u kala soconayay magaaladaasi iyo tuulo kale oo halkaasi ka dhoweyd, iyadoo tijaabada la doonayay in loogu bixiyo laguna eego. Waxaana lagu magacaabay dareenka The Sky Train amaba tareenkii cirka, waxaana uu ku shaqaynayaa curyaha loo yaqaano electron oo ah mid dib loo jaajirayn karo. Xawaaraha tareenkan ayaa saacadiiba jaraya 60 kilomitir, waxaana uu qaadi karayaa 100 rakaab ah, waxaana uu marayaa meelo dhaadheer oo dhulka u jira 8 mitir. Tareenkan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda socdaalka ee dalkaasi China waxa ay sheegeen inay horumarintiisa ay wadeen sanadkan. Tareenkan ayaa loo diyaarinayaa inuu safara u geli karo meelo kale oo fogfog, waxaana wejiga labaad tareenkan uu noqon doonaa inuu isku xidho qaybaha kala duwan ee dalkaasi China. Ice-creamka ayaa la ogaaday inuu firfircooni siiyo maskaxda marka la cuno subaxa hore. Wargeyska Tokyo Today ayaa arrintaasi wax ka qoray. Wargeyska Tokyo Today ayaa waxa uu ku bilaabay: khubaro u dhalatay wadankaasi Jaban ayaa daraasad dhowaan ay sameeyeen ay ku sheegeen inay ogaadeen in ice creamku uu subaxa hore la cunaa uu keeno inuu qofku uu noqdo mid maskax badan, ka maskax badan dadka kale. Khubaradan ayaa sheegtay in qabowga ice creamku uu dejiyo maskaxda kana dhigo mid degan oo xasiloon, iyadoo intaasi ay ku dareen inay aada u fiican yahay in waqtiga hurdada laga soo tooso in la cuno ice creamka. Khubaradan ka socotay jaamacadda Karen ee University ayaa warbixintaasi ku daabacay Tokyo Today, waxaana ay tijaabo ku sameeyeen dad kala duwan, iyaga oo sheegay inay isticmaaleen ice creamka subaxa hore marka ay soo toosaan. Professor Yokoshiro ayaa sheegay in iyaguna ay sameeyeen laba baadhitaan, kuwaasoo ay ku sameeyeen laba kooxood oo ardayda jaamacadda ka mid ah, waxaana ay sheegeen inay kooxda koowaad ay subaxa hore ay siiyeen ice creamka iyaga oo waday muddo bil ah, Halka kooxda labaadna ay siiyeen quraacda kadib. Tijaabadan ardayda ay ku sameeyeen ayaa soo baxday in ay kala maskax bateen, waxaana intaasi ay ku dareen in kooxda subaxa hore ay siiyeen ice creamka ay ka maskax badatay kuwa quraacda kadib la siiyey. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegay in qofka cuna ice creamka kaasi oo maskaxdiisa ay noqonayso mid digtooni ku jirto, islamarkaasina wax kasta iska ilaalinaysa. Daraasadaha hore loo sameeyey ayaa ice creamka lagu sheegay inuu dejiyo maskaxda, sidoo kalena uu wadnaha ka dhigo mid si caadi ah u shaqaynaya, sababtuna waa qabowga jidhka gelaya. Caruurta oo la xakameeyo amaba aadka loo ilaaliyo ayaa la sheegay in ay dhibaato ku keento. Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa arrintaasi lagu soo bandhigay.
Culammada cilmi nafsiga waxa ay sheegeen in marka aad ilmahaaga u samayso xuduud aanu ku gudbi karin, in ay ku beeranto shucuur xasilooni iyo ammaan ah oo aanu si warwar lahayn howlihiisa u guto. Laakiin cilmi baadhiso cusub ayaa sheegaya natiijo taas ka duwan, oo ah xakamaynta badan ay ilmaha ku keeni karto xasilooni la'aan, hoosna u dhigto heerka xirfadda ilmaha looga baahan yahay. Qormadan oo Geeska Afrika aanu ka soo xiganay waxaanu ku eegaynaa shan arrimood oo ay tahay in aanad ilmahaaga ka xakamayn iyo sababta. Su'aalaha badan ee ilmaha, xitaa haddii ay micno darro tahay. Ilmuhu marka uu korayo waxa uu joogto u bartaa waxyaabaha ku cusub ee dunida ku xeeran ka jira. Sidaa awgeed waxa ay maskaxdiisu doontaa in ay ogaato wax kasta oo aanay hore u aqoonin. Cidda ugu dhow ee uu ku tuhumaya in ay ka jahli saari kartaana waa waalidka. Marar badan waxa ay waalidku ku adag tahay in uu ka jawaabo su'aalaha uu ilmihiisu isweydiinayo. Waxaa laga yaabaa marar badan in su'aasha aanu qudhiisa jawaab u haynin, ama in ay tahay jawaab uu dareemayo in aan la gaadhin xilligii ilmaha loo sheegi kari lahaa. Xeeldheerayaasha korinta ubadku waxay aaminsan yihiin in ay fiican tahay in ilmuhu uu u baahan yahay habeen kasta inuu la seexdo jawaabo badan oo uu su'aalahooda maanta isweydiinayo, si ay maskaxdiisa ugu kaydsamaan. Talada ugu fiican ee waalidka la gudboonna waa in uu si deggan oo maskaxda ilmaha la jaan qaadi karto ugu jawaabo su'aalaha ilmaha. Waa inuu waalidku ogaado in su'aalaha ilmihiisu qabo iyo jawaabta uu ka bixinayaa ay yihiin xadhigga isku xidha ilmaha iyo waalidka, mustaqbalkana saamayn ku yeelan doona nooca uu noqonayo xidhiidhka uu ilmuhu la yeelanayo waalidkii. Sida oo kale, qaabka uu waalidku su'aalahan uga jawaabaa waxay saamayn weyn oo taban ama togan ku yeelanaysaa awoodda koritaanka maskaxda ilmaha. Talada ugu fiican ee waalidka la gudboon waa inuu su'aalaha ilmihiisa si degan oo caqligiisa la da'ah uga jawaabo, isaga oo aan daalayn, isla markaana ilmaha ku cabudhinayn su'aalaha, balse ay habboon tahay in lagu dhiirigeliyo ilmaha inuu dadka ku xeeran weydiiyo arrin kasta oo ku cusub. Oohinta ha ku celcelin ilmahaaga. Carruurta wax kasta waxay u dareemayaan si aad uga xasaasisan sida ay dadka waaweyn u dareemaan. Sidaa awgeed waxa aad mar kasta arkaysaa iyaga oo shucuurtaas cabbiraya, laakiin dhibtu waxa ay tahay in marar badan ay shucuurtooda u cabbiraan si aanu u fahmi karin ama u dulqaadan karin qofka weyn. Tusaale ahaan, waa in uu oohin ku cabbiro dareenkiisa. Culammada cilmi nafsiga carruurtu waxa ay waalidka kula talinayaan in aan ilmaha loo diidin oohinta, isla markaana aan la tusin in oohintu ay ceeb tahay. Sida ugu habboon ee aad oohinta ilmahaaga kula macaamili kartaana waa in aad fahamto sababta uu u ooyayo, kadibna aad isku daydo in aad raaligeliso una muujiso in aad fahmayso sababta oohinta ugu wacan, balse ugu yaraan aanad waxba ka qaban karin ama haddii aad ka qaban karto in aad dhaqso uga jawaabto. Madax adayga iyo diidmada in la maamulo. Ilmaha yari waa qof inta badan u abuuran madax adayg iyo fallaagnimo. Waa arrin iska dabiici ah in aad ku aragto in uu diidan yahay gacan ku-haynta iyo u talinta buuxda ee waalidka, gaar ahaan da'aha qaarkood. Waxa ay khubarada cilmi nafsiga carruurtu sheegayaan in waalidka ay la dhibirsan yihiin soo dhoweyn iyo in aanay waajibaad iyo amarro badan dusha ka saari ee ay tusaan in ay u oggol yihiin in xorriyad buuxda haysto.
Boqorka dalka Sacuudiga haysta ayaa xil sare u magacaabay wiil oo dhalay, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya ee CBA.
Boqorka dalka Sacuudiga ayaa wasiir cusub u magacaabay wasaaradda macdanta ee dalkaasi.
Kadib markii uu xilka ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Boqor Salmaan ayaa wasiirka wasaaradda macdanta ee Sacuudiga u magacaabay wiilkiisa Amiir Cabdicasiis binu Salmaan, kaasi oo sida la sheegay ka mid ah dadka xilligan ugu awooda badan boqortooyada Sacuudiga. Cabdicasiis binu Salmaan ayaa xilka wasaaradda macdanta kala wareegay Khaalid Alfaali oo hore xilka wasaaradda muddo dheer u hayay, balse uu boqorka Salmaan xilka ka qaaday toddobaadkan. Warkan ayaa waxaa baahisay wakaaladda wararka ee boqortooyada Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA, taasi oo ka xiganaysa digreetadii ka soo baxday boqortooyada Sacuudiga, sida uu sheegayo wargeyska The National oo ka soo baxa Imaaraadka Carabta. Wargeysku
Shirkadaha wax soo saarka dalkaasi Shiinaha ayaa isku dayaya inay ilaaliyaan miisaanka shaqaalaha ka shaqeeya shirkadahaasi, iyaga oo shaqaale kasta oo ka mid ah shaqaalaha u shaqeynaya shirkadahaasi u ballanqaaday in shaqaalahaasi haddii ay dhimaan miisaankooga la siinayo abaalmarin. Xubintan ayaynu ku eegi doonaa.
Horumarka shirkadaha ilaaliyaha bulshada iyadoo wakhti badan ay fadhiyaan xafiisyada ayaa keentay in badan oo dalka Shiina ah inay ku dhacdo xanuunada subaga oo xoog ugu fiday dalkaasi. Madaxda shirkadda maalgelinta ee magaalada Shiyam, Master Wang Hebu, ayaa goostay inuu shaqaalihiisa ku dhiirigeliyo inay miisaankooda dhimaan, kaasoo kii 1 kiilo dhimaba la siin doono qadar lacag ah oo $15 ah. Arrintaasi ayaa sababtay in shaqaaluhu tagaan goobaha jimicsiga ee miisaanka dhima. Gabadh ka mida shaqaalaha oo lagu magacaabo Tushu Waye ayaa u suuro gashay inay miisaankeeda dhinto 20 kiilo hal bil oo keliya, waxaanay ku guulaysatay abaalmarin dhan $300 ama 2,000 oo yuan. Guud ahaan shaqaalaha shirkadaasi ayaa helay abaalmarino kala duwan oo ay ku heleen miisaanka ay dhimeen. Ka sokow, shaqaalaha shirkadda ayaa arrintaa ugu tala gashay inay bulshada ku dhiirigeliso inay dhimaan miisaanka xaddaafka ah, kaasoo sababa xanuuno kala duwan.
Maxkamadda dalkaasi Suudaan ayaa laashay damaanad la doonayay in lagu sii daayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, iyadoo oo sheegtay in la maxkamadeyn doono.
Maxkamadda magaalada Khartuum ayaa diiday in damaanad lagu sii daayo madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo waajahaya eedo musuq maasuq. Al-Bashiir oo xilka laga tuuray 10-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday hantida dadweynaha. Dembiyada loo haysta intuu xilka haya ayaa waxaa ka mid ah lunsashada lacagta qaranka, musuq maasuq iyo inuu aqbalay 90 milyan oo dollar oo sharci ahayn oo uu ka qaatay saraakiil ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Mar uu toddobaadkii hore kasoo muuqday shaashadaha tan iyo markii xilka laga tuuray in 25 milyan oo uu ka helay dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan aanu u adeegsan danihiisa gaarka ah.
Xog ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi ayaa lagu soo bandhigay wargeed ka soo baxa dalkaasi Turkiga oo lagu magacaabo Daily Sabah.
Wargeys laga leeyahay dalka Turkiga ayaa daabacay macluumaad cusub oo ku saabsan cod la duubay, kaas oo wargeysku uu sheegay inuu diiwaangeliyey xaaladihii ugu dambeeyey ee uu waajahay weriyaha la dilay ee u dhashay dalka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Jamaal oo ahaa nin ku caan baxay cambaareynta dowladda ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wargeyskan lagu magacaabo Sabaax oo taabacsan xukuumadda Ankara ayaa sheegay in qoraalka uu shalay daabacay laga sameeyey codka laga duubay gudaha, kadibna ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Turkiga. Waxaa sida la sheegay ku jira xog xasaasi ah, sida ereyadii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay wariyuhu. Khashoggi ayaa maqaalo u diyaarin jiray wargeyska Washington Post, waxaana uu saldhigiisu ahaa dalka Maraykanka ka hor inta aan la waayin. Markii ugu dambeysay oo la arkay wuxuu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Markii ugu dambeysay ee la arkay wuxuu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Wuxuu markaas doonayey inuu halkaas ka soo qaato warqado sharci ah oo uu ugu baahnaa inuu ku guursado haweeneydii uu doonayey. Dhimashadiisa aan xogta saxda ah laga helin ayaa cadho badan u soo jiitay boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ka soo saartay warar iskhilaafsan oo ku saabsan halka uu ku dambeeyey. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ugu dambeyn dilkii Jamaal ku qeexay howlgal aan cidna looga amar qaadanin, waxayna dacwad ku soo oogeen 11 nin. Wargeyska Sabaax wuxuu hore ciwaano badan oo caalami ah uga sameeyey macluumaadka ku saabsan dilka weriyaha, waxaana ka mid ahaa warar muran abuuray oo la xidhiidha dhimashada Jamaal Khashoggi. Toddobaadkan wuxuu daabacay laba warbixin oo lagu faahfaahinayo dhimashada Khashoggi oo ay ka dambeeyeen Kooxu ku tilmaamay kuwa dilalka fuliya. Warbixintan ugu dambeysay wuxuu wargeysku ku sharaxayaa cod laga duubay goobtii uu dilku ka dhacay. Warbixintan ayaa sheegaysa in Khashoggi isla markii uu gudaha u galay qunsuliyadda uu shakiyey, islamarkaana loo sheegay in dib loogu celinayo magaalada Riyaad amar ka soo baxay booliska Interpol awgiis. Iyadoo hadda ay muddo ku dhowaad hal sano ka soo wareegtay geeridii Jamaal Khashoggi, weli lama helin meydkiisa. Horaantii sanadkan, khabiir ka tirsan Qaramada Midoobey oo ku takhasusay arrimaha la xiriira dilalka aan sharciga loo marin ayaa ku baaqay in baadhitaano madax bannaan lagu sameeyo dhimashada weriyahaas. Agnes Callamard ayaa geerida Jamaal Khashoggi ku qeexday dil aan geel loogu gabanin, waxayna sheegtay in ay mas-uul ka tahay dowladda Sacuudi Carabiya, loona baahan yahay in baadhitaano lagu sameeyo. Dowladda Sacuudiga ayaa gaashaanka u daruurtay hadalka haweeneydaas, waxayna si joogtaha u beenisaa inay mas-uul ka tahay dhimashada weriyahaas.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhanka soo saarista waxaa igala qayb qaatay Jimcale oo Cali, dhanka kamaraduna ah waa Jamaal Cali Dheere, kamaraduna waa Cabdisafwaan. Anigoo Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuuran ah waxaa idin leeyahay salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.